Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo Garowe ka abaabulaya madal markaas ay ku midoobayaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya, kuwaas oo iyagu la doonayo inay duulaan siyaasadeed ku qaadaan madaxtooyada Soomaaliya. Lafta Gareen iyo Deni oo kulan yeelanaya iyo Qoorqoor oo lagu wado in markaas uu ku biiro madasha laga yaabo in looga dhawaaqo magaalada Garowe. Waxaanu eegi doonaa xogaa ku saabsan kulamada halkaas ka dhici doona iyo sidoo kale qorshayaasha markaasi uu Siciid Deni maleegayo. Waxaanu sidoo kale, daawadayaal, eegi doonaa madaxtooyada Soomaaliya qudheeda walwalka ay ka qabto midowga ay samaynayaan madaxda dowlad goboleeda qaar ee markaasi iyagu aan la dhacsanayn siyaasadda ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dalka ku hagaysa. Mar kalese, daawadayaal, soo dhowaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ee yagleelidda gaashaanbuur mucaarad ah oo karan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu ku guda jiray bilooyinkii ugu dambeeyey, isagoo markaasi ku jira bilooyinkiisii ugu dambeeyey ee xilhayntiisa, ayaa damacsan inuu dib boorka uga jafo isxulafaysiga madaxda maamulada si ay markaasi dagaal siyaasadeed oo wadajir ah ay ula galaan madaxtooyada Soomaaliya. Magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, waxaa ku sugan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo Khamiistii isagu gaaray halkaasi, waxaana la filayaa in wadahadallo siyaasadeed oo xiise le markaas ay yeeshaan isaga iyo Deni. Faahfaahinno kale, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin, ayay sheegayaan in markaasi suuragal ay tahay in uu magaalada Garowe isna gaaro madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo isna markaasi la sheegay inuu ku biiri doono wadaxaajoodka. War murtiyeed ayaa laga yaabaa inay soo saaraan, waana laga filan karaa luqad aad u adag markaas inuu ku qornaado warmurtiyeedkooda. Waxaa macquula inay joojiyaan wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahan xoojinaya, arrimaha sii xoojinaya tuhunka ayaa ah in markaasi ay joojin doonaan wada shaqaynta Villa Soomaaliya. Waxaa ka mid ah in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ku amray wasaaradaha maamulkiisa inaysan la shaqayn karin dowladda federaalka Soomaaliya ilaa isagu markaasi fasaxo. Amarkan kadib, Deni ayaa socdaal waxa uu ku tegey magaalada Muqdisho. Wadahadal saacado qaatay ayuu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya. Diiradda waxaa lagu saarayey balamo hore iyo weliba joojinta faragelinta madaxtooyada Soomaaliya ay ku hayso arrimaha Koonfur Galbeed. Waxaa lagu soo warramayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Deni markaasi ka diiday dalabaad badan uu soo bandhigay inta kulanka uu soconayey. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud uu isagu horkacayo ololaha maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu markaasi shakhsi ay wataan u caleemo saaraan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Markii kulankaas uu fashil ku soo dhammaaday, Deni waxa uu wacay Lafta Gareen oo jooga Itoobiya, waxaana u sheegay inuu markaasi ku soo laabto Baydhabo. Wadahadal kadib waxay isku raaceen Garowe ay markaasi ku shiraan. Sidaas waxaa laga soo xigtay qaar ka mid ah dadka sida dhow ula socda arrimahan. Sida laga soo xiganayo qaar ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow madaxweyne Deni, waxa uu markaasi ku fikirayaa tallaabooyin uu markaas u hirgelinayo muddo kororsi sharci darro ah si uu xukunka baaqi ugu sii ahaado ilaa iyo doorashada soo aadan ee federaalka. Ururada siyaasadeed iyo weliba shacabka ayaa markaas cod dheer waxa ay markaasi dabcan ku sheegeen in damaca Deni uu horseedi doono qallaaso siyaasadeed iyo xasilooni darro, waxaana ay markaasi ku waaniyeen inuu ka laabto. Warbixinada qaar ayaa waxay sheegayaan in iskaashiga cusub ee markaas uu la samaynayo qaar ka mid ah maamulada ay salka ku hayso sidii uu ugu heli lahaa xildhibaano marka la gaaro doorashada oo aan weliba la ogeyn nuuca rasmi ahaan doorashada ay noqon doonto. Madaxweynaha Puntland waxa uu isbahaysi nuucan oo kale ah uu la samaystay madaxweynaha Jubbaland intii loo diyaar garoobayey doorashadii 2021 ay 2022, balse wixii ka dambeeyey 15-kii Mey 2020 ma fiicnin xiriirka u dhexeeya Deni iyo Madoobe. Markii uu ku guuldaraystay madaxtinimada, Deni ayaa sidoo kale raadiyey xilka ra'iisul wasaaraha, ha yeeshee ololihiisii ma uusan midho dhalin. Ra'iisul wasaare waxaa loo magacaabay Xamse Cabdi Barre, waxaana muuqanaya wada shaqayn inuusan la lahayn Deni Xamse. Xitaa waxaa la sheegay inuu markaas hor istaagay socdaal uu markaasi Xamse ku tegi lahaa magaalada Garowe. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Garowe ayaa waxaa markaasi lagu macneeyey iskaashi ay yeelanayaan dowlad goboleeda dalka, sida markaas xoguhu ay tilmaamayaan. Tallaabadan waxay imaanaysaa xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu si toos ugu gacan seeray dalabaadka Deni. Deni waxaa la sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi ka dalbaday inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo mucaaradka Koonfur Galbeed ay ka wadaan Muqdisho uu markaasi caburiyo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo kan Puntland ayaa laga yaabaa in wadahadalkooda kadib ay si wada jiraan markaasi ugu dhoofaan magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Arrimahan ayaa waxa ay sii curyaamin karaan in markaasi dabcan ay sii socdaan dadaalada iyo wada shaqaynta u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka.
Siciid Deni oo hadda muddaxileedkiisu ay uga dhiman tahay dhowr bilood oo keliya ayaa isaga u muuqanaya mid doonaya in markaasi uu jahwareer cusub ku soo kordhiyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale marka aanu ka eegnana, waxaa soo taraya walwalka iyo weliba cabsida laga qabo in saameyn uu ku yeesho khilaafkan soo shaacbaxaya howlgallada iyo weliba dagaalada baaxadda leh ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid a gobollada dalka. Xilligan howlgallo ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa dadka deegaanka ayaa ka soconaya deegaano badan, waxaana howlgalladaasi ay sababeen in guulo waaweyn markaasi laga gaaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Deegaano badan oo Shabaab ay joogeen ayaa laga saaray, waxaana ka mid ah deegaanadaasi kuwa Galmudug iyo Hirshabeelle, waa meelaha ugu badane. Waxaa waayihii ugu dambeeye socday sidoo kale diyaargarowga loogu jiro in markaasi kacdoonka iyo dagaalka xooggiisa oo markaan ka bilowdo deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen oo deegaanadiisa la doonaya in howlgalladaasi ay ka bilowdaan ayaa hadda qudhiisa u muuqanaya in markaasi dagaalka ka dhanka Al-Shabaab siyaasadda uu ka jeedinayo. Dad badanna waxay leeyihiin waxay arrintan curyaamin kartaa, fursadna ay siin kartaa in mar kale kooxda Shabaab aysa soo abaabulaan, duulaanana ay ku soo qaadaan. Koonfur Galbeed deegaano badan waxaa ka haysta Al-Shabaab. Galmudug sidoo kale deegaano badan ayay Shabaabka ka haystaan. Labada hogaamiye ee maamuladaasina waxay qayb ka yihiin, sida xogu ay tilmaamayaan, kuwa markaasi abaabulaya dagaalka ama aan idhaahdee kacdoonka iyo duulaanka siyaasadeed ee markaasi lagu qaadayo madaxtooyada Soomaaliya. Siciid Deni danihiisa gaarka ayuu ka dhex fiirsanayaa arrintan, isagoo markaasi la leeyahay garab ayuu ka helayaa. Haddaba xaggee ayay ku dambeyn doonaan hogaamiyaasha kale ee dowlad goboleedyada dalka? Waa laba hogaamiye dowlad goboleed. Mid waa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Khubarada qaarkood waxay aaminsan yihiin Cali Guudlaawe inuu markan dhexdhexaada ka noqon doono ishaysiga u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxtooyada Soomaaliya, isagoo markaasi ah midka keliya ee ku faa'iiday kacdoonka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama deegaanada labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay yihiin meelaha ugu badan ee markaas laga ciribtiray kooxda Shabaab. Sidoo kale dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, isna uu markan door aamusnaana ka qaadan doono haddiiba uusan balla safan madaxtooyada Soomaaliya, maadaama Xamse Cabdi Barre oo beel ahaan isxigaan, islamarkaana rabitaankiisa laga yaabo in lagu keenay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ayaa waxaa la leeyahay Axmed Madoobe markan door kama qaadan doono dagaal siyaasadeed oo lagu qaado maamulka Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Deni arrimahaasoo idil marka uu dorosay waxaa u soo baxay Koonfur Galbeed iyo Galmudug inay yihiin labada maamul goboleed ee garabka uu ka heli karo. Gaashaanbuurta laga yaabo in looga dhawaaqo magaalada Garowe iyo weliba murtiyeedka culayska badan keeni kara ee markaas laga soo saari karo kulanka dhex mari doona hogaamiyaasha qaar ee dowlad goboleed Garowe waxauu noqon doonaa mid markaasi siyaasadda Soomaaliya jiha cusub u jeedinaya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo jirta wax ka yar sanad waxay durba la kulantay culeys xooggan oo markaasi kaga imaanaya dhinaca maamul goboleedyada dalka. Maamulada qaar oo nabad inoola shaqayn jiray iyagoo markii horeba kuma qanacsaneen siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin culeysyo jir awgood waa ay u hoggaansameen. Haddase waxay haystaan fursad markan ay mucaarad kale ay ugu abuuri karaan madaxtooyada Soomaaliya. Wixii dheeraad ah iyo xoogo ku soo kordha xaalka Garowe iyo shirarka halkaasi ka dhacaya, wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa.